Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaana ahay Cabdi Warsame, gudoomiyaha degmada lixaad. Waxaan haddeer joognaa xafiiska degmada lixaad ee City Hall. Maantana waxaan rabaa inaan idinla qeybsado, maxaa la dhahaa, mashruuc oo faa'iido u ah communityga East Africaanka, gaar ahaan Soomaalida, oo ah maxay ahayd, classyo oo EMT ama emergency medical technician classes oo haddeer la bixinayo oo ay qaadanayso hay-adda la dhaho Allina, oo ayadana xarunteeda ku taala degmada lixaad. Ilaa iyo 20 shakhsi baa la rabaa in la tababaro oo hadhowtina la shaqaaleeyo. Waxayna ka bixi doontaa ama applicationka waxaa lagu buuxi doonaa Brian Coyle Center oo ku taala degmada xaafadda Cedar ee degmada lixaad, oo adresskeedu inta hoose idinku yaallo. Waxayna dhici doontaa Jimcahan soo socoto oo bishu ay tahay Agost 28-deeda, saacaddu markay tahay 2da duhurnimo ilaa iyo 4ta galabnimo, waana Brian Coyle Center oo ku taalo xaafadda Cedar Riverside.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Cabdi aa lahaa. Ambulance waxaa ka shaqeynayay ilaa 3 sano. Part time waxaa u shaqeeya Allina. Waxaan academygan waa muhiim waaye, waxbaa lagu bartaa oo dhalinyarada sida waxaa lagu baraa ambulance, sida dadka loo take care gareeyo. Shaqooyin badan way leedahay. Waxay leedahay shaqooyin oo aad ku noqotid nurse haddaa rabtid inaad futureka aad gashid, ama haddaa rabtid inaad dhakhtar noqotid, haddaa rabtid inaad flight diyaaradaha ka shaqeysid adoo qof daaweynaysid. Marka waa opportunity fiican waaye. Waxaan dhihi lahaa qof walba oo dhalinyaro ah oo raba shaqada inuu qabsado, soo dhawow oo kan faa'iidaysa opportunity-ga oo maanta la bixinayo.
Hi, I'm Allison Pence. I'm the Director of Community Engagement at Allina Health. And I am here representing Allina, and thank you very much for this opportunity. We are creating a EMT Academy this fall in Minneapolis. It's the first time Allina has held this community or this class, and we are creating it specifically in Minneapolis. The goal of this program is really to diversify our workforce and to encourage more members of the community to come and work for us eventually. And as part of this, we are partnering with Abdirizak Bihi and the Cultural Wellness Center in the Phillips neighborhood.
Marka horeyse waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Mudane Cabdi Warsame martigelinta uu markasta martigeliyo ama uu nagu soo aadiyo opportunitieska ama fursadaha communityga u furmaya. Taageeradiisa qeyb weyn ayay ka ahayd Allina inay nala shaqeyso. Waan uga mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Allina oo aad iyo aad u fahamtay wadahadalkii in loo baahan yahay opportunitieskan, sida ayuu sheegay Cabdi oo ah nin dhalinyaro ah oo shaqadan qaban kara. Waxayna kuu muujinaysaa in dhalinta Soomaaliyeed ama dumarkeena ama raggeenu shaqooyinka waaweyn ee maalin loo dagaalamayo inay yimaadaan inaan qabsan karno kana faa'iidaysan karno.
My name is Abdi. I've been an EMT with Allina, and I've also worked EMT at St. Paul Fire, EMS. I would like to explain a little bit what I do is I drive an ambulance, and I also am in the back taking care of patients. If you ever wish to or ever thought of really helping somebody and really want to be the first person that put a smile on their face, this is the job for you. This job has so many opportunities. It'll open many doors for you. If you want to become a doctor, or if you want to become a nurse, if you want to become a flight paramedic or a firefighter paramedic, this is the job that gets you that door.